10 daqiiqo ama 10 daqiiqo in ka yar ku hel muraad kastoo aad rabto. Haddii aad aayaddan akhriso oo aayaddan aad ku celceliso oo aad dhammayso, muraadkaaga baa Ilaahay subxaana wa tacaala farta kaa saaraya. Muraadkaaga ha noqdo, noqo qof safar u socdo haddii aad tahay, haddii aad rabto qof guur rabo oo inuu guursado rabo aad tahay, haddii aad rabto in Ilaahay tabaaraka wa tacaala owlaad ku siiyo, haddii aad rabto in Ilaahay shaqo ku siiyo, haddii aad rabto anyway oo adi aad rabto, haddii aad akhriso aayadda aan maanta kuu sheegi doono, biidni Illaahi albaari, Ilaahay wuu ku siin doonaa, bal Ilaahay waa uu kaa faraxsiin doonaa. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan ee dhahaan, maxay tahay wadaadkan soo u soo waday maanta 10 daqiiqa muraadkaaga ku hel ayuu meeshaan la soo fariistay? Inay dadka qaarkood isweydiinayaan ama commentiga ay kusoo qorayaan, maxaa ka wadaa saas, maxaa u dhahday? Qaarkood inay kusoo qorayaan sababtoo ah way la yaaban yihiin arrinkanay la yaabayaan. Markaase waxay leeyihiin, maxaa dhacay? Mana tijaabinin. Markaasay leeyihiin, 10 daqiiqo miyaa lagu helayaa? Anaa ku dhahaya, haa, waa lagu helayaa. 10 daqiiqo way badan tahay, waaba waqti badanbo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala haddii uu Ilaahay doono, intaa hadda aan kuu sheegay in ka yar baa Ilaahay kugu siin doonaa, kugu siin karaa. Ilaah waa calaa kulli shayin qadiir. Ilaah wax kasta waa awoodaa. In maanta wax allaala wax allaala adduunyada aad ka rabto, isla marka Ilaahay wuxuu awoodaa isla marka inuu Ilaahay farta kaa saaro. Laakiin waxaa lagu dhahay addoon ayaa tahaye, keliya waddadan mar. Waddadee waa waddada mar lagu dhaha? Waa waddada Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Ha, waxaa jiraan marka wax oo rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam iyo diinteena inoo banaysay oo bannaan ayaa jiraan. Waxyaabahaas waxaa la dhahaa tawasul ayaa la dhahaa. Wax waxaa jiro Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuu sii dhoweynayo. Acmaal waxaa jirto qaali ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuu sii dhoweynayso, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaasi sababayso inuu addoonka durbadiiba siiyo. Waxaana dhihi karaa aayaddan aan maanta idiin wado waa aayadaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu wax ku bixiyo. Walow Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhammaantiisa oo Ilaahay wax ku bixiyo, oo Ilaahay khayr ku bixiyo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala balaayada addoomanka ugu ilaaliyo, laakiin tan way ka xagjirsan tahay, tan way kasii qaalisan tahay. Maadaama ay ka qaalisan tahay ayaa Ilaahay wuxuu kugu siinayaa markii aad dhammayso ama waqtiga aad dhammayso kadib ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kugu siinayaa wax kasta aad doonaysay, wax walba aad doonaysay. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay deymaysan yihiin ama deyn ay hayso, maaragtay deyn fara badan lagu leeyahay. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay xaaladda ku kala taagan tahay. Dhammaan waa midii Ilaahay tabaaraka wa tacaala sababteeda kugu xalin lahaa mushkiladaada, umuurtaadoo wareersan, xaaladaadoo qaldan, waxyaabahaagoo dhammaan waa Ilaahay miduu tan oo kugu hagaajin lahaa. Laakiin waa inaad aad u akhrisa, markaad akhrinayso aad dhahdo, Ilaahay waa igu siinayaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu iga farxinayaa, culayska Ilaah baa iga qaadaya. Qalbigaaga adoo ku haysid oo meelaan Ilaahay ahayn aadan qalbigaaga ku haynin. Walaalayaal, intaan idiin sheegin ka hor, irdaha ibni aadanka waa lagu daalaa. Maanta haddaad madaxweyne aad doonato, waxaa laga yaabaa aragtidiisa inay sanad kugu qaadato. Dadka hantida leh haddaad dhahdid wax weydiisane, dadka ugu baqiisanba ayaka waay. Oo maanta haddaa wax u sheegatid, waa u calaacashid, calaacalkaa inay dhegeystaan kaa aamusayaano, waxna aysan kuu soo jawaabaynin. Waa calaacashay, calaacalkaa cid kuu soo celinaysa ma lahan. Ceebtaada waa sheegatay, cid kuu soo celinaysa male, wuu ogaaday, haddana wax kama qabanin. Laakiin haddii kale aan ku dhaho, waxaas oo dhan aad dad u calaacali lahayd, aad dad baahidaada u sheegan lahayd, oo dad aad arrimahaaga u sheegi lahayd, waxaa kaaga fiican oo kaaga wacan kaagana ajar badan in Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur'aankiisii ama aayadan aan kuu sheegayo aad akhriso, ku celiso, si Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu adiga kaaga farxsiiyo, xaaladaada Ilaahay tabaaraka wa tacaala kugu fududeeyo. Ilaahay markaa baahidaada u sheegato, Ilaahay kow ceebtaada u asturaya kow. Midda labaad, Ilaahayna muraadkaagu durbadii ku siinaya isla markiiba, insha Allah. Walaalayaal, waxaa xaqiiqo ah oo aan arkay walaalo badan oo aan siiyey oo ani ka mid ahay, taas kama saaray, oo ani aan ka mid ahay, oo waxa weeyaan akhriyeen, Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu wax ku siiyey. Marka haddii aad muraad leedahay, tani waxa weeyaan ama suuraddan ama markaasi aayaddan Waa aayaddaadi waaye, insha Allah. Waa midii Ilaahay wax kugu siin lahaa, waa midii Ilaahay ducadaada ku aqbali lahaa, waa midii Ilaahay tabaaraka watacaala kaaga faraxsiin lahaa. Ilaahay waxaan kaaga baryaa, walaalka muuqaalkayga soo gaaray, in Ilaahay uu naga farxiyo, in Ilaahay tabaaraka watacaala muraadkiina Ilaahay idin siiyo, dadka xanuunsan Ilaahay noo caafimaad siiyo, dadka dhibaataysan Ilaahay dhibaatada inuu ka qaado, Soomaalina Ilaahay tabaaraka watacaala uu siiyo muwaafaqo, iswaafaqno, waddankeena Ilaahay nabad iyo amni iyo kharaar Allahna siiyo tabaaraka watacaala. Walaalayaal, insha Allah usoo noqdo. Waxaa jiro tawasul banaan ayaa jiro. Tawasul waxaa la dhahaa wax Ilaahay kuu dhoweynayo, in Ilaahay tabaaraka watacaala uu wax ku siiyo, wax Ilaahay tabaaraka watacaala kuu dhoweynayaa jiro. Waxa Ilaahay kuu dhoweynayo maxaa ka mid a? Marka waxaa ka mid a in aad Ilaahay tabaaraka watacaala magaciisa aad Ilaahay ku barido, ama Qur'aanka Ilaahay ku barido, Ilaahu Rabbi Raxmaan oo yaa Raxmaan, yaa Raxmaan, yaa Raxmaan, yaa Raxmaan oo kale, ama Ilaahay inaa Casiiz, Casiiz oo kale, Almalik, Almalik oo kale, ama magacyada Ilaahay magac ka mid inaa qabsato aad Ilaahay ku barido, ama Qur'aanka Ilaahay aad ku barido oo kale. Ilaahu Rabbi Raxmaan oo Qur'aankaaga sharafta badnaa ayaan kugu baryey, Ilaahu Rabbi Raxmaan, waxaas waxaas baan doonayaaye, Ilaahu isii inaad dhahdo oo kale, Ilaahay wuu kugu siinaya tabaaraka watacaala. Sidaasoo kale waxaa kaloo banaan qof yani wanaag aad ku tuhmayso, wanaag badan, cibaadadiisa ay tahay cibaado wanaagsan, in Ilaahay cilaaqa fiican la leh, qofkaasoo kale waad dhihi kartaa, walaalow, maaragtay waxa weye iisoo ducee, iisoo ducee in Ilaahay tabaaraka watacaala uu iga faraxsiiyo insha Allahu, taasaan rabaa, iisoo ducee inaad dhahdid. Rasuulkeena sal Alla alay slam waa uu sameeyey. Rasuulkeena markuu Cumar baxayey oo maaragtay u socday Beytullahi Alxaraam uu u socday, markaasuu wuxuu ku dhahay, Cumarow, ducada ha naga hilmaamin, ducada Cumarow ha naga hilmaamin uu ku yiri. Rasuulkeenana sal Alla alay slam ducada dalbanayo, wuxuuna ka dalbanayaa Cumar ayuu ka dalbanayaa. Sidaasoo kale waxaa jiro camalka saalix in Ilaahay lagu baryo. Markaas waxa weeyaan xadiis kale kusoo arooray, xadiisku rasuulkeena ka sheekeynaya saddexdii nin oo godka galeen oo godka kusoo dumay oo reer Bani Israa'iil ka mid ahaayeen. Xadiiskii dheeraayna waa jira, oo haddii aad Ilaahay ku barido camal acmaashaada ka mid ah, ama sadaqaa baxsatay, garatay, sadaqa oo kala baxsatay oo kale, waa sadaqadaas dar Ilaahay aad ka waday. Maxaa kaloo ka mid ah? Maalin cibaado aa samaysay ama aa soontay aad Ilaahay ku barida, Ilaahu Rabbi, hadda maalintaas qoraxdana way kululeed, daraadaadaan u soomay oo kale. Waxaa ka mid ah in Ilaahay aa ku barido hadda ka hor wanaag aa samaysay ama dad walaala isku maaragtay samaysay, isku macnihi heshiisiisay oo kale, iyo waxay ficil khayr aa samaysay aad Ilaahay tabaaraka watacaala aad ku barido oo kale ayaa ka mid ah. Anyway, marka waxyaabaha dhammaan aan soo sheegay oo dhan waa waxyaabaha Ilaahay tabaaraka watacaala waa haddii camal saalixa oo Ilaahay ku barido Ilaahay kugu siinayo. Walidaalika marka aayaddan oo kale ka mid ah, aayaddan waa Ilaahay tabaaraka watacaala qur'aankiisii kow, waa Ilaahay tabaaraka watacaala markaasi hadalkiisi weeyaan. Marka haddii aad ku barido Ilaahay tabaaraka watacaala oo aad Ilaahay subxaana watacaala aad kadibna aad Ilaahay umuurtaada ama baahidaada adaa garanaysid, aa Ilaahay weydiisatid, Ilaahay subxaana watacaala wahuwa qaadirun calaa kulli shay, isla marka Ilaah waa ku siinaya. Marka walaalo badanaa siiyey qaabka loo akhrinayo, siiqada loo akhrinayo waa idin soo wadaa. Horta waa laga yaabaa in dhowr mar aan aayadadan aan sheegay. Waxaa jira marka waxaa soo qabsanaysaa tusbaxaaga soo qabso, hadaad tusbax heli kartid, ama fargalka soo qabso. Waxaa ku celcelinaysaa wa ufawidu amrii ila Allah ina Allaha basiirun bilcibaad, wa ufawidu amrii ila Allah ina Allaha basiirun bilcibaad, wa ufawidu amrii ila Allah ina Allaha basiirun bilcibaad, wa ufawidu amrii ila Allah ina Allaha basiirun bilcibaad, wa ufawidu amrii ila Allah ina Allaha basiirun bilcibaad, wa ufawidu amrii ila Allah ina Allaha basiirun bilcibaad, wa ufawidu amrii ila Allah ina Allaha basiirun bilcibaad. Waxaa ka akhrinaysaa haddaa rabtid in dhaqsiba Ilaahay kugu siiyo 450 jeer ayaa ka akhrinaysaa, 450 jeer ayaa ka akhrinaysaa. Wa ufawidu amrii ila Allah ina Allaha basiirun bilcibaad, wa ufawidu amrii ila Allah ina Allaha basiirun bilcibaad oo kale ku celcelinaysaa. Waxaa ka akhrinaysaa 450 jeer ka akhrinaysaa. Markii aad dhammayso kadib, insha Allahu waxaad arki doontaa amarkaaga iyo umuurtaada oo Ilaahay tabaaraka watacaala fududeeyey. Markii aad dhammayso kadib waxaa arki doontaa Muraad kasta aa lahayd in Ilaahay subxaana watacaala uu farta kaa saarayo biidni illaah, ama khabar kheyr qabo uu kuu soo yeedhi doono, aad ku farxi doontid ama aad raalli ku noqon doontid biidni illaahi albaari. Insha Allahu hala akhriyo insha Allahu aayaddaas, dad badanaa ku guuleysteen. Haddii Ilaahay wax kugu siiyane, insha Allah waxa weeyaan ducada naga hilmaamin insha Allah, ducada nagu soo dara. Walaalayaal, aad u mahadsantihiin sidaad ii dhiirigelinaysaan, muuqaalada u share garaynaysaan, muuqaalada u like garaynaysaan, aad ka faa'iidaysanaysaan. Baaraka Allahu fiikum. Waan iga mahadcelinayaa dadka ku xiran, asxaabta, walaalaha, maaragtay, iyo dadka dadkayga ah ama my familygayga oo ku xiran halkan. Dhammaan my familygayga ayaa tihiin, aadaa u mahadsantihiin. Wixii aad garan weysaan, lambarka profilkuu saaran yahay waad i weydiin kartaan, waan iga jawaabayaa insha Allah. Marka ballanteenu waa inaan Ilaahay ka cabsano iyo inaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku barino magacan, inaan Ilaahay ku barino aayadan oo Ilaahay uu leeyahay: wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamadin wacalaa aali nabiyina Muxamadin.